Xuseena block gabadhaa saaray. Haddana waa aragtiin hoostana is marka ani block la saaray, yaa saaray? Block by madaxweynaha Jubbaland. Idinkaasa cararsin cunika waxaa la rabaa in la ceebeeyo bababababababam. Anyways, qolka liigooniyuu tegey. Meeshana wuxuu bilaabay inuu dhaho, oo daaqada laga tuutuuraaye. Okay, ani hiil ma haysanin. Khaalidaa hiil haystay, Baabajaa hiil haystay, I think Garyaqaan hiilka waa loo dhiibay. Intaasoo dhan muu tuurinba. Anina haddii meesha laga tuura, I don't care. Kow, lifeka Maria ani ii imaatay, asaga sawiruu rabay inuu meesha ka galo. Waa laisku dayay in lasoo qabto inviteka iyo waxaas ma aqaani. Ani hiil ma haysanin. Meel dad la caawinayo wuxuu ka xanaaqaba maynu soo qabanin. Iisaa meesha la saaray, anoo la soo qabanin sabab ii loo saari karaa. Qolka liigan wuxuu dhahayba, haa, ani waa la tuurayay, iis spotkiisaa rabe. Afkiisuu ka dhahayba, afkiisuu iska dilayaa. Laakiin sidiisa camal ma ihi ani victim waxaas midka dhigayay. Meesha sadaqaa loo imaaday, ani sadaqada qaybteeda waa ka bixiyey. Sawir meesha muu gelin, none of that. Mari 20 times iloo soo share gareey. Giftkaygaa diri lahaa, waa sii bixi lahaa. Laakiin cunikan iyo waxyaaluhu wado, I don't know how long aa idinka daawanaysiin, aa markastana si qabiil ceybtiisa iyo wax kasta hoos u gelinaysiin. Did he admit? Hannah, there's no point of admitting. He already admitted legally, laakiin waa aragtiin, he did it himself. Qolka marka block la kaa saaro, the moderators, they can see who blocked who. And it says East blocked by madaxweynaha Jubbaland. That's his app. Asagana qolka hiil uu ka haystay. But I just want to know sababta gabar oo isla adi Daarood kula ah, Maryihii waxay tahay gabar Ogaadeen ah oo Daarood kula ah, qol ku caawinayo, sabab kharaarkan iyo uqdada kugu jirto iyo maseerka kugu jiro oo asaga muxuu daaqad u saaran yahay, ani iloo saari waaye? Sabab gabadh isku qabiilaa tihiin, gabadh shisheeye ma la caawinaynin. How come qol oo walaashaada in adeertaada lagu caawinayo aad drama uga furaysaa? Hadda fiiri, anybody that remembers Potato on them, Ramina, when she was getting maxaa ahaa her life vest, I had moderator in the room. I was the one oo soo qabta boqolka. Ramina qolkeeda markii lagu caawinayay and we were pushing her for life vest, I had moderator. Qolkeeda ma ka tuurin. Intaa daaqada qolka Ramina saarneen waxaa dhahay waa kugu ixtiraamayaa, anoo qolkaas hiil ka haystaba. So the fact that adig mar kasta waxaa rabtaa meel oo howl dad laka caawinaya inaad drama ka furtid, niyo cudurkaas iska dhaaf. I don't know dadkaa ku dhex kortay iyo dhaqankan meeshaa ka keentay oo meel kasta rabtid inaad drama ka furtid, laakiin waxaa kuu rajaynayaa cudurkan oo maseer iyo uqdad la dhaho ina at some point iska saartid. Victimnimadana already waa bilaawdaba. I already knew marka screenshotka la tusay oo aa arkayba inuu chapter sulubiyey, already waa ogaaba inuu victimkiisa bilaabayaba. Isla markiiba dumarkii u cararay iyo maxaa meelahan kaleeto, may qolkaa laga tuuraayey, waxaa maleenaa iis inuu tuuray babababab. Qolkii hiilma ka haayay, dad kastana hiilka haayeen, dadkaas kaleetana daaqada dhan ma daadisid, daaqada dhan ma daadisid. Midda kaleetana Markastaa saa cararisiin oo cunug yaru iska yahay, iska dhaaf. But the guy 27 waaye. Goormuu qof oo 27 jir ah goormuu ciyaal noqday? Qof oo 27 jir ah goormaa Soomaalida goormay waxaas bilaabeenba oo ciyaal ka dhigay qof oo 27 jir ah? In adeertaadaa qol ku caawinayaa, qolkeeda dhan drama ka furtana. But the thing is, ani ma rabiba inaa meeshaan social media lakugu xumeeyo waxaas oo dhan, meel kasta dramadan aa ka fariisid iyo waxaas oo dhan, uqdada iyo waxaas dhan, habaaraa kugu dhacayba. Meel aad safe ku joogi jirtid ma jirto. Kenya lakaa bursaday sabab adaa wax qasqasaysay. Xamraa lakaa bursaday sabab adaa wax qasqasaysay. Garowaa lakaa bursaday sabab adaa wax qasqasaysay. Qofka markuu yahay qof oo uqdad iyo cudur ka buuxo, weligiis nabad meel ma ku noolaan karo. Never. Everywhere you go ciriiriyaad dareemi doontaa. Magaalo kastaa tagtid, anywhere you go, you'll always be in ciriiri. Why? Because of ruufiyaannimadaada iyo waxyaalaha qasaysid. That's why. The reason aa weligaa meel nabad ku joogi karin waxa waaye munaafiqnimadaanaa watid. The day aad joojisid, waxaa maalintaa adi meel nabad ku noolaan kartid. Laakiin I don't get xaasidnimadan. Gabar la caawinayo, qolkeeda laka caawinayo, oo habeenkeeda tahay, oo in adeertaada ah, sababtaa qolkeeda u qasaysid oo isla markiiba victims ka dhigaysidba. May block waxaa saaray anaa taa khatar qolka hiil ma ka haysanin. I didn't have moderator. Ani howshaada waa kuu fududeeyaba, mar horeetaa block ku saaray. Qolkayga dhan ma geli kartid, qolkayga ma imaan kartid, magaalada laba meelaa kala galno. But still, sida naag yar camal oo la furay oo ninkeeda weli ka daba cararayso, meel kasta naq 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 naga daba cararaysaa everywhere. Dadka dhahayaana oo caddeyn iyo waxaas already hadda qolka hadduu soo gasheen, it shows right here. Dadka markay qolka laga block gareeyo, qofka qolka leh wuu fiirin karaa dadka block yaa saaray, dadka hiilka haayaan. Ani magacayga hoosta waa ku aragtiin, qofka block saarana waa aragtiin. Cunugkan oo weirdka ah, also another thing sulbiyo aa ixtiraam yeelanaya, aa ka aamusayay, aa isdhahay waa dhaafaya. Waxa waaye qof kaste oo meesha dhex joogo qolkaygan, anytime habeenkii way arkaan qolkaygu dhex fadhiistaa 3 hours dhan qolkayga dhex fadhiisanaya, iska daawanaya liveka. Anina waa iska tahay, waxna ma ka sheegin qolkayga maxaa ku jirtaa, waxna ma dhihin. Kabacdi wuxuu bilaababa gabtirayaasha qaar inay ila soo hadlaan. Niyow iis waa lala soo hadlay, iis waxay dhaheen Daaroodaa necab tahay, qofaana soo message garay babababa. Markii dambe abaare waxaa fahmaba ninkan qof kastaba qolka ii dheelo, habeen kasta intuu qolka dhex fadhiisto dhahaayaba, "Iis Daarooduu necab yahay, iis Majeerteenuu necab yahay, maxaa ugu dheelaysaa?" Qof kastaba luuq inuu galaya giftiryaasha. Brother, meeshaan ani challenge-kaygaa ku jira. Anybody aa rabo aa ka hadli karaa sidaada camal. Meeshaan qabiil ma ku joogi, miyaa ku jooga. Ani pagekayga marka la fiiriyo, dad kale tasawir ma la geli, dad kale tasawir ma la geli. Adi waxaa ku saacaan baxday drama, gabadhaan isla sawir, tan kaleeta isla sawir, dadkaan isku dir, waxaan sulubi fursadaan riix. Adi ma lakugu yaqaano because of adi caanimadaada, adi ma kugu xirna.
Waxay ku xiran tahay drama. Without drama meeshaa ma dhex joogi kartid. You cannot. Dadka pagekiisay fiirin karaan. Always waxa waaye wax uu riixayaa, dramuu furayaa, dad uu isla sawirayaa. Shaqsi ahaan nothing keligaa. Even lifekaaga markaa furatid, dad iyo wax oo fuusta riixaysid iyo hoolo kaleeto, daaqada drama iyo jeceel oo been ah iyo waxaasna abuurtid waay. Qolkayga ani markaa furto, ani bisaa ahay. Videoskaa soo dhigaya ani bisaa ahay. Meeshaan keligay ku joogaa, qabiil sidaada camal maku dhunti. Mar kastaa isdifaacayana afkaygaa isku difaacaa. Sidaada camal ma ihi oo WhatsApp iyo meelo kaleeto ku cararaayo, naq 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 naq, kaalay, waa ilagu koobtay, waa li dulmiyey, habababab. What I'm wondering, fiiri hadda meesha ani hadda meeshaan deganahay. Before TikTok already waa degnaa. TikTok the first day I live furtay, meeshaan already waa degnaa. Dadka qaarna way yaqaanaan magaalada deganahay, dhankaa ka deganahay. Ma aha meel Section 8 iyo hoolahaas. Adina waxaad degan tahay hotel oo reer kale, reerkaaga xataa ma ahaba, jifahaaga ma aha, familygaaga ma aha, dadkaa la dhalashtay meede, where are they? In adeeryaashaada, aabbahaaga, walaalayaashuu la dhashay, dadkaas ma ku caawiyaan miyaa? Ama cunug agoonaa tahay oo Soomaali ku caawiyaan? Kenya reer kaleetaa kugu haaye, Xamar reer kaleetaa kugu haaye, Garowe reer kaleetaa kugu haaye, haddana Masri aad joogtid reer kaleetaa kugu haayo. Maanta TikTok hadda la xiro oo reerahan iyo waxaas xifaaltankaas waxaa dhan damo, iis weli wuu isdaberi karaa, iis weli wuu isdaberi karaa. Because before social media weli wuu isdaberaayo, laakiin social media aan markaa imaatay halkee kugu baranay? Qolka Daahir Calasow adoo joogtid oo dhehaysid, "Kenya please iga kaxee, Boqor Daahiroo, Kenya iga kaxee," adoo dhehaysid. Annaka 99% saasaa kugu baranay. Daaqad Daahir Calasow adoo ka laalaatid oo Hawiye tuugsanaysid oo Hawiye dhehaysid, garka intaa ka soo salaaxday dhehaysid, "Wiil Soomaaliya ahay." Videoga way duuban tahay. Daahir Calasow intuu ku baxdiluu dhahay, "Qabiilaa ka dhalatay, qabiilkaaga noo sheeg." Wiil Soomaaliya ahay, wiil Soomaaliya ahay. Haddana waxaad tahay Morgan Yare, Majeerteen, Majeerteen dhalay, babababam babababam.